Mar kale soo dhawaada, saaxiibayaal. Waxaan ku bilaabayaa wararkeena maanta. Madaxweynayaasha Axmed Madoobe iyo Saciid Deni waxay wararka qaar sheegayeen inay maanta ka mid noqon karaan shirka murashaxiinta madaxweynaha, xilli siyaasiyiinta mucaaradka ah ay markaasi ku dhawaaqayaan guddi doorasho oo hor leh. Xaaladda siyaasadeed ee dalkana aad ayay usii cakirmaysaa. Murashaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ee uu shirka uga furmay magaalada Muqdisho ayaa durbaba waxay isu xil saareen howlo la xiriira arrimaha guddiyada doorashada heer dowlad goboleed, sida guddiyadii Galmudug iyo Hirshabelle soo magacaabeen oo la sheegay inay xubno markaasi ka yihiin nabad sugidda iyo shaqaalaha dowladda. Wararka qaar waxay sheegayaan in madaxweynayaasha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo weliba sidoo kale hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe iyaguna suurtagal tahay inay shirka kusoo biiraan inta aan la soo xirin. Murashaxiinta madaxweynaha ee kasoo jeeda Galmudug ayaa waxa ay markaasi kulamo kala duwan la qaateen madaxweynayaashii hore ee dalka, waxaana madaxweyne Qoorqoor iyo weliba sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed ay markaasi ka wada hadleen cabashadooda ku aadan guddiga doorashada ee Galmudug oo la sheegay inay ku jiraan xubno nabad sugidda Soomaaliya ka tirsan. Murashaxiinta madaxweynaha ee kasoo jeeda Galmudug ee loo saaray inay war markaasi ka keenaan Qoorqoor ayaa waxa ay kala yihiin Xasan Sheekh, Xasan Cali Kheyre, Cabdikariin Guuleed, Daahir Maxamuud Geelle, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo weliba sidoo kale Mustaf Dhuxulow, oo dhammaantood iyagu markaasi ah siyaasiyiin mucaarad ah, islamarhaantaana ah murashaxiin u taagan jegada ee madaxweynaha Soomaaliya. Sidoo kale xubnaha musharaxiinta kale ee kasoo jeeda Hirshabelle sida Sheekh Shariif, Cabduqaadir Cosoble iyo Maxamed Siriin waxay iyana la xiriiri doonaan madaxweynaha cusub ee Hirshabelle Guudlaawe, iyagoo u gudbin doona cabashadooda xubnaha guddiga doorashada uu soo magacaabay madaxweynihii hore ee Hirshabelle Waare, oo iyana la sheegay inay ku jiraan guddigaas mid ka mid ah gacanyarayaasha taliyaha NISA iyo xubno ka tirsan shaqaalaha rayidka dowladda. Kulanka oo maanta sidoo kale ay la filayo inay musharaxiinta mar kale isugu yimaadaan ayaa waxaa suurtagal ah in markaasi siyaasiyiin kaloon mucaarad ah lagu soo daro shirkaasi, waxaana loo badinayaa in markaasi siyaasiyiintan musharaxiinta ah iyagu markaasi ay doonayaan in ay galaangal xoogle ku yeeshaan dowlad goboleedyada dalka ka jira, iyaday xusid mudan tahay inay si gaara u haystaan madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo iyagu aalaaba dhaliila dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Cabdikariin Qalbi Dhagaxna waxa uu ka hadlay cidda qaadaysa mas-uuliyaddii ee markaasi ka dambeysay in loo dhiibo dalkaasi Itoobiya, xilli uu taageero weyn u muujiyey murashaxa la yidhaahdo Xasan Cali Kheyre. Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax waxa uu caddeeyey cidda ay la tahay inay markaasi qaadayso mas-uuliyaddii in loo dhiibo dalkaasi Itoobiya. Sidoo kalena waxa uu ka hadlay waxa uu ka aaminsan yahay murashaxnimada Xasan Cali Kheyre oo uu taageero u muujiyey. Cabdikariin Qalbi Dhagax oo markaasi waraysi gaara bixinayay ayaa waxa uu sheegay in dalkan loo doortay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isaguna uu leeyahay mas-uuliyadda koowaad ee dhibaatooyinka dhacay. Mar wax laga weydiiyey sida uu arko murashaxnimada Xasan Cali Kheyre oo xilligii la dhiibayay ahaa wasiirka koowaad ee xukuumadda, ayuu sheegay inuu bogaadinayo haddii Kheyre uu isku arkay inuu yahay nin wax tari kara ummadda Soomaaliyeed, waa uu qalmaa, ayuu yidhi. Sidoo kale Qalbi Dhagax ayaa shaaciyey xog uu ka helay sidii isaga ururkii uu ka tirsanaa ee ONLF loogu daray liiska argagixisada, isagoo sheegay inay fiicnaan lahayd in Kheyre caddeeyo doorkii uu ku lahaa dhiibistiisa. Waxa uu sheegay in Kheyre ay la gudboon tahay inuu yidhaahdo qaladkii dhacay intaas ayaan ku lahaa ee ha la iga raali noqdo, maadaama sida uu sheegay Qalbi Dhagax bani aadamku qaldami karo mar kasta. Sidoo kale Cabdikariin Qalbi Dhagax ayaa sheegay inuu aada ugu farxay markii uu arkay Xasan Cali Kheyre oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka raaligeliyey doorkii uu ku lahaa wixii loo geystay hogaamiyaha Wadajir. Hadalka ka soo yaray Qalbi Dhagax waxa uu ku soo aadayaa xilli xasaasi ah, iyada oo markaasina dhaawac siyaasadeed mar kale uu wajahayo madaxweynaha dalka hogaamiye Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maadaama hadda dhibaatooyinkii dalka ka dhacay oo dhammi dusha loo saaray madaxweyne Farmaajo. Markaana waxaynu eegaynaa warbixin ku saabsan Kheyraha maanta mucaaradka ah, isaga oo durbaba saameyn weyn ku dhex yeeshay siyaasiyiinta mucaaradka ah. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo hadda ah murashax xilka madaxweynaha ee xilligan ayaa ku biiray mucaaradka, isaga oo soo jiitay indhaha taageerayaasha Farmaajo ee shalay la safnaa iyo mucaaradkiisii shalay ee uu maanta kusoo biiray. Miisaankiisa siyaasadeed wuxuu keenay inuu ku weeraraan mucaaradkii uu dagaalka kala dhexeeyey iyo muxaafadkii uu ka soo tegay, waxayna labadaba u arkaan inuu halis ku yahay, taasoo laga dareemi karo Sida aysan ugu fududayn in uu la qabsado saaxiibadiisa cusub ee goobta ay markaasi ee ka wada tirsan yihiin. Taageerayaasha Farmaajo waxay u arkaan laacib halis ah oo si bilaash ah ay ku bixiyeen, dhibaatadana ee gelin karaa rajadooda ah in mar kale la doorto madaxweyne Farmaajo. Waxaana durbaba soo muuqatay in taageerayaashii Nabad iyo Nolol ee baraha bulshada laga harsan waayey ay intooda badan Kheyre taageerayaan xilligan. Mucaaradka dowladda ee ay ugu horeeyaan murashaxiinta ee dadaalka ugu jira inuusan xilka kusoo laaban Farmaajo oo dagaalka siyaasadeed kula jiray dowladda Nabad iyo Nolol, waxay dhinacooda Xasan Kheyre u arkaan inuusan wax badan ee u dhaamin Farmaajo, laakiin ay ku qasban yihiin inay u adeegsadaan dagaalka u dambeeya ee doorashada, iyagoo haddana ee si la mida taageerayaasha Farmaajo u arka inuu halis gelin karo damacooda kursiga Villa Soomaaliya 4ta sano ee soo socota. Si uu Xasan Kheyre mucaaradka ugu biiro, waxay ku qaadatay inuu raaligelin ka bixiyo dhibaatadii ka dhacday guriga siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Disembar 2017-kii, oo ahayd mas-uuliyad dowladeed, arrintaas oo si markaasi beel ahaana loo galay. Madaxweyne Farmaajo iyo in badan oo ka mid a musharaxiinta mucaaradka waxay ka midaysan yihiin in Xasan Kheyre ay dusha u saaraan mas-uuliyadda wixii ee ka khaldamay iyo dhibaatooyinkii ay geysatay dowladdii uu ra-iisul wasaaraha ka ahaa, waxayna markaasi arrintaas u muuqataa mid haatan uu ka fiyow yahay Kheyre. Kooxda Farmaajo waxay u muuqataa fursad ay isku furan karaan oo Kheyre dusha ugu saari karaan wixii gef ahaa ee ay ku kaceen intii ay talada hayeen, taas oo ay rajo ka qabaan inay yareyso taageerada uu heli lahaa iyo halista uu ku noqon karo damaca kursiga inay dib markaasi u hantaan. Murashaxiinta mucaaradka oo u badnaa kuwa ka soo jeeda beesha Xasan Cali Kheyre waxay istusiyeen in murashaxan uu ciriiri gelin karo, iyagoo ujeedkoodu ee inaysan markaasi hoos u dhigaan fursadihiisa ahayd. Waxaana ugu horeeya siyaasiyiinta ay isku haybta yihiin ra-iisul wasaaraha xilka ee ugu dambeeya ee Maxamed Xuseen Rooble. Kheyre oo hadda ku qasbanaaday inuu raaligelintii koowaad bixiyo, waxaa sugaysa liis dheer oo marba mid hor imaan doona si uu raaligelin ee kaga bixiyo amaba go'aan uga qaato, wuxuuna weli u muuqdaa inuusan ee deg deg ula qabsan karin mucaaradnimada marka la fiiriyo hadaljeedintiisa oo la moodo inuu markaasi amar bixinayo. Xasan Kheyraha mucaaradka ah waxaa sugaya jid dheer oo laba jiha weerar uga socda, taasoo aysan wax badan u taraynin taageerada uu Facebook ku haysto. Waxaase markii doorashadu xaqiiqda ay gaarto ay markaasi noqonaysaa mid lagu kala baxo oo kala caddaynaysa siyaasiga markaasi u qalmaa inuu dalka hogaamiyo iyo midka kale. Ugu dambeyntiina, dowladaha Masar, Suudaan iyo Israa'iil ayaa samaysanaya isbahaysi si ay uga hortagaan saameynta Turkiga uu ku leeyahay Soomaaliya. Iskuday la doonayo in looga hortago saameynta Turkiga ee Badda Cas iyo hamiga madaxweynaha ee Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ee gobolka ayaa socda, sida laga soo xigtay ilo sirdoon. Waxaa soo baxaya warar sheegaya in Masar ay samaysatay weji saddex geesood ah oo ay la leedahay Israa'iil iyo Suudaan si loo xakameeyo saameynta Turkiga ee markaasi magaalada Muqdisho. Wargeys ee markaasi arrintan wax ka qoray waxa uu sheegay in qorshahan la xadidayo, islamar ahaantaana la doonayo in la yareeyo ee islamar ahaantaana la hakiyo saameynta uu Turkigu ku leeyahay gobolka, gaar ahaan Soomaaliya. Wargeysku waxa uu tilmaamay in saraakiisha ugu sarreysa laanta sirdoonka guud ee Masar, wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga Masar iyo taliyaha Masaarida ee koonfurta gobolka ay ka qayb qaadan doonaan kulankan oon la shaacin goobta uu markaasi ee ka qabsoomayo. Turkiga ayaa saameyn xoog leh waxa uu ku leeyahay Soomaaliya, isagoo gacanta ku haya ilaha dakhliga ee dalka sida dekadda, eeraboorka iyo meelo kale oo muhiim ah. Waxaana haatan Masar, Suudaan iyo Israa'iil ay doonayaan in arrintaasi ay faragelin ku sameeyaan.